Daawadeel, waxaad naga daawanaysaan warbaahinada Midoobay ee Sacaadatudiin TV iyo Salaama TV. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Imaam Shaafici, maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda bandhigga kutubta culimada Ahlusunna Waljamaaca ay qoreen ee Geeska Afrika. Munaasabadan wejigeeda koowaad waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo wejigeeda labaad maanta ay ka qabsoomtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Si gaara waxaa munaasabadan sidoo kale ka soo qayb galay oo lagu marti sooray culimaa udiin ka yimid magaalada Jigjiga, dalka Kenya iyo sidoo kale magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay munaasabadan maanta lagu soo bandhigay kutubta ay qoreen culimada Ahlusunna Waljamaaca. Ugu horeyn, Sheekh Ismaan Xidig oo ka mid ah qorayaasha kutubta halkan lagu soo bandhigay ayaa furay munaasabadaasi.
حبيبي صلاة الله دوما مع سلامي على خير الورى نور الفؤاد، على خير الورى نور الفؤاد، إمام كل أفضل رسل ربي وأداهم إلى سبل الرشاد، والمصباح منبع كل خير، والمقصود مختار جيادي، والمقصود مختار جيادي.
Qaar ka mid ah culimada haldoorka u ah Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, kuwaasoo ka soo qayb galay bandhiggan, ayaa ku dheeraaday muhiimadda bandhiggan, waxayna ka sheekeeyeen taariikhda qorayaasha Soomaaliyeed, si gaar ah culimadii kutubta ka aliiftay dhammaan funuunta culuumta Islaamka.
Intan oo culumaa'udiin iyo akhyaar iyo wax walba isugu jira oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed qaybihii ay ka koobnaayeen dal iyo dibadba say ku joogaan, aad iyo aad ayaa Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaan soo dhowayhaynaa dadka halkan martida ku ah oo gobollada waqooyi iyo meelo kasii fog noogaga yimiday. Waxaan leenahay meeshaan aad timaadeen waa gurigiinni. Culummada halkaas ka timiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan Allaha siiyo. Ma doonaayo inaan kelima dheer aan idhaahdo, sababtoo waqtigu waa cariiri. Meeshaan waxaa la isugu keenay cilmi baa la isugu keenay, mu'allafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'allafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada wuxuu nooga dhigi doonaa.
Alxamdu lilah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaannu uga mahad celinaynaa kulan cilmiyeedkan, kulan diineedkan lagu xasuusanayo juhuuddii culimmada Soomaaliya ee Ahlu Sunna ay u galeen diinta Islaamka fidinteeda iyo jiilka iman doona inay soo gaarsiiyaan macluumaad ku qoran kutub iyo turaas weyn. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey ilaa xafladdu ay soo gaaraysto mustawahan iyo heerkan quruxda badan. Waxaan si gaara ugu mahad celin sheekheenna alcallaama Sheikh Cuthmaan Xidig oo runtii isagu saldhig u ahaa kulankan bilowgiisii ilaa mustawahan uu ka soo gaaro, juhdi badan, maskax badan sheekhu uu ku bixiyey. Intaa ka bacdi, walaalayaal, ummadda maadigeeda iyo xaadirkeeda waxaa isku xira waxaa ugu weyn turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka culimmadu ay uga tegayaan jiilka jooga iyo kuwa soo socda intaba.
Musharax madaxweyne Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, soona noqday wasiirkii hore ee awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa culimada Soomaaliyeed ee maanta joogta ku dhiirigeliyey inay qoraan kutubtan oo kale ee maanta lagu soo bandhigay Muqdisho.
Waxaa aad iyo aad u qiimo badan Turaadkii iyo dhaxalkii ummaddaani ay lahayd in la soo bandhigo oo dadku macrad ay ku soo bandhigaan mu'alafaadkii iyo kutubtii lagu qoray thaqaafadii iyo aqoontii iyo cilmigii yaallay dalkan. Marka waxaa aad iyo aad u qiimo badan macradkan samayntiisa iyo soo bandhigiddiisa, wuxuuna qayb weyn ka qaadanayaa baaqiyeelidda dhaxal dhaqameedkii ummaddaani ay lahayd ee dhanka diinta islaamka ah. Waayo ummad walbaahi markii dhaxal dhaqameedkeeda diineed laga qaado oo uu ka lumo, waxay noqdaan dad macno beelay oo lumay bay noqdaan. Marka awoowayaasheen Ilaahay khayr ha siiyo.
Wasiirka awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray munaasabadan ayaa u mahad celiyey jamaacada Imaamu Shaafici iyo mu'asasada Xerta Macalin Nuur, kuwaasoo gacan ka geystay inay fududeeyaan xafladda lagu soo bandhigay kutubta ay qoreen culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika.
Waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka bogaadino ummadda arrintan isku soo hawshay, inaan abaal weynna aan u hayno, khidmadayna inay haayaan, wasaaradda shaqadeedina ay haayaan, inaanu ognahay inaan sidaas aan ula garab taagannahay, inaan ku dhiirnimo gelino ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan hoose ka xariiqno thaqaafatulcarab muddooyinkan waa sii yaraanaysaa, aad bay usii yaraanaysaa. Waxaan aragnaa jaamacadihii, iskuulladii dhammaan in ilaa maalinba maalinta ka dambayso laga sii go'aayo thaqaafadii carabta iyo luqaddii carabta dowrkeeda uu sii gaabanayo. Waxaan rabnaa sida sheekhuba halkan uu ka sheegay in waxbarashada xalaqaatul masaajidka kitaabada lagu akhriyo luqadda carabiga in lagu turjumo loo bedelo si ay luqaddu u soo noolaato. Waxaan rabnaa in la badiyo amaakinta lagu barto luqadda. Waxaan rabnaa manaahijta laga sii guurayo, laatiini loo guurayo, luqadda carabiga laga guurayo ma habboone. Waxaan rabnaa in dib loogu noqdo, maxaa yeelay axibulcaraba lihalaata inii carabiyun waalqur'aanu carabiyun wa kalaamu ahliljannati fi ljannati carabiyun. Kitaabkan Ilaahay Ingiriis kuma qoro, Soomaalina kuma qoro, wuxuu ku soo degay luqadda ee carabiga ku soo degay. Ahlujannuhuna waxay ku hadlaayaan waa luqadda carabiga. Sidaas darteed waxaan u baahannahay in arrintaasi luqadda carabiga dowrkeeda dib loogu soo laabto. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay maalmahan manhaj macaahidda diiniga ah u gaarka ah, manhaj macaahidda diiniga u gaarka ah, shahaadadiisa leh, muctaraf ah, dowladdu ay aqoonsan tahay ayaan baryahan ku howlannahay. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay dugsiyada Qur'aanka kariimka ah ay maaragtay dowr weyn ka qaadato, sida hadda ay u shaqeeyaan si ka bedelan in loola tacaamulo biidni Illaahi tacaala. Waxaan ogsoonnahay ardayga iskuulka u socda iyo ardayga Qur'aanka kariimka ah xifdintiisa u socdaahay isku dhaqan ma ahan, isku labis ma ahan, isku kaamkaam ma ahan, marka waalidka uu dirayaa isku mid ma ahan. Taasina waa midda keentay 30 sano sanawaatu tih inaan galno cuquubadda taas ka ratibtata inay taan aaminsan in dugsiga Qur'aanka uu ku yaallo wadda dhexdeeda uu ku yaallo, iskuullada wax laga baranayo diinta ma ahane maadiga laga baranayana boos gaara loo sameeyo, mucallimkiisa uu leeyahay raatib gaara uu leeyahay. Taas dowladdu waxay ka wadaa runtii siyaasad gaaray ka yeelatay, aragti gaaray ka yeelatay. Waxaana insha Allahu aan rajaynaynaa isbeddel deg deg inaad aragtaan biidni Illaahi tacaala.
Cabdisataar Xaaji Cali, shabakadaha midoobay ee warbaahinada diiniga, Salaama TV iyo Sacaadatu Diin TV.